Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkani wuxuu sii daba socdaa, hadduu Allaha awooda la ogolaado, barnaamijkii hore ee toddobaadkii hore aad daawanayseen. Mowduuca barnaamijka ayaa wuxuu ahaa saameynta uu qoysaska ku yeesho hooyada shaqaysa. Waxaa marti inoogu ahayd, welina inoogu sii ah, Nafiise Maxamuud Xuseen, oon barnaamijka mar kale aan kusoo dhaweynaya, oon halkaasi kasii aanbaqaadi doonaa. Soo dhawo mar kale, Nafiisa.
Aad baad u mahadsan tahay barnaamijka haweenka iyo adiguba. Marka waxa weeyaan runtii bulsho iyaguna dumar ahaan active ah oo adag, maxaa dhahdaay, xisaabtamaya, qabyaalad ma yaqaanaan.
Waa ka mudan qabyaalad
Xitaa wadanku waa dictatorship, kaligii taliya madaxweyne ka ah ilaa iyo 84-kii. Xisbiyada ka jira waa xisbiyo guddoomiyaashooda markay doorasho dhacayso madaxa laga gumaysto. Dumarkani waxay kala raacsan yihiin guddoomiyaasha xisbiyada ayay kasoo kala baxeen, laakiin markay baarlamaankii associationka iskugu yimaadaan hal mid bay matalayaan. Dhammaantood dumar bay u taagan yihiin, dhammaantood bulshay u taagan yihiin, dhammaantood caafimaad bay ka fikirayaan, dhammaantood xisbi iyo wax laga fikirinaya, qabyaalad iyo gobol gobolkeedu way u hadlaysaa, laakiin iskuma khilaafayaan, iskumaba khilaafayaanba. Wax khilaafo ka taagan dhexdooda amba isqabsanayaan ma jirto.
Marka waa kala duwanaanshaha iyo halkaas ay ku
Waa bulsho horumartay. Munay, waxaan soo arkay markaas waa markii baarlamaanka aan aan tagnay shirarkooda.
Tagtay
Markan kale 2023-kii baa aniga iyo caruurteeda qaar ka mida baa tagnay oo waxbarasho meesha u tagnay, saan caruurteydana halkaa ay wax uga soo bartaan, anaan bal halkaa waxbarashadeydii hore uga si inta iyaga la joogo inayan maxaa iyaga ay nolosha la qabsanayaan, anna aan waxbarasho tago. Waxaan bartay markaa dhaqankoodii, bulshaan dhex galay, secondary schoolka hadday tahay, jaamacada hadday tahay, jaararkayga hadday tahay. Waxaan gobol baan tegey Ceerigaabo kale ah, caasimadda uja. Dadkaas waa dad dhulka wax kala soo baxa, beerahooda. Ilmaha yar lix jirka inuu muruqyadiisa dhistaa lagu tababaraya. Caruurta hooyadu ma siinayso. Habeenkii ugu horreyseen magaalada Kambaala ka safray, bas badan raacay. Baskaasi wuxuu 3dii galabnimo ila baxay, 11-kii habeenimaan tegey magaaladii aan u socday aniga caruurtayda. Markaan meeshii tagnay, gabadhba baska nala saarnay, kursigan fadhinay anagu iyo kursigeed saasa sida basaska waaweyn ayay saasoo kale inagu ahayd, way nagu xigtay. Markaa in yar baa noo dhexaysay. Waxaan eegayay gabadhan ilmaha yar naaska afka ugamay saaray. Mar keliya shandadeedii handbagii xagga sare saarinta laacday, saa usoo qabsatay baa waxay kala soo baxday xabadii yaro sharaaba oo soodhaa ayay kala soo baxday, way cabtay. Hal mar bay gabadhaasi ay wax cabtay u kacday, inta kale naasku bay ilmaha afka uga haysay.
Maasha
Caruurtoodu markaa wadanka markii dambe aan tegay baan bartay dhaqankooda. Horta caruurta caana lama siiyo, wax caana la yidhaahdo. Hargeysa dad nala socday caana looga sii dhiibay, caruurta Soomaalida hagaa ku dhalatay baa looga sii dhiibay Optimal baa la yidhaha caruurta caana caanahooda. Caanaha Hargeysana looga sii dhiibay. Waan yaabay meesha caanaha naloo sii dhiibay. Marka meeshii tegina waxbaan ogaaday in caruurta wadankan wax caana ku saabsan oo caruurta loogu talagalayba oo boodhariba ma jiraan.
Maba soo geliyaba.
Caana xoolaadkuna walahi horta waa dad wax beertay, wax dhaqday.
Marka ciyaalku waxay wadaan inay naaska siiso.
Caruurta hooyadu naaska siinaysa ilaa iyo ilmihii waxaad arkaysaa 3 jiro ordayo hooyada naaskeeda cabaya. Dumarku waxaan gobolka hortaan muslim buu ahaa, waa gobolka muslimiinta, Imbaali baa la yidhahdaa. Soomaali badanna way deganayd. Wallaahi muslim iyo kristaanna way deganaayeen, laakiin majority muslim baa deganaa u badnaa. Dumarku horta naaska caanahay ilmahooda siisanayeen. Raggu iyagaa shaqeeya oo muxuu ahaayey, hadday mooto kaxaynayaan iyo hadday beere qodayaan iyo hadday banaanka wax ku iibinayaan, way intay gabadhu horta yar caruurteedu yaryar yihiin, hooyo wax ka odhan anigu ma shaqo tagno, mid duruufta ku kaliftay mooyaane, raggaa soo shaqeeya.
Maasha
Marka hooyada guriga sii joogsaa, nadaafadda guriga iyo shaqada ayay haysaa. Ragguna waxay ka shaqaynayaan dee xoogooda waad yaaba samunay.
Wax soo saar.
Haa, waa dad xoog badan, rag iyo dumar baa inaad kala garanay, gabadh iyo nin ma u kala garan kartid. Waxay cunayaan talabaad dhimashada. Waxyaabaha igu yaabka badnaa markaan meeshaa tegey, maalin kasta Facebooka markaan furo tacsi baan arki jiray. Markaan magaalada iminka matalan oo kale soonaha idaacadda de ilaa iyo xusbiga markaan eegno Tog Dheer oo kale, ilaa iyo halkan aynu iminka joogno in ka badan baa Magac baa la isku odhanaya xaafadaas.
Okay, xaafadaas ha.
Ha, xaafadda Inkoma North baa markaa anagana lagu dhahda, waqooyiga Inkoma. Xaafadaan deganahay hadduu qof ka dhinto sameecadaa la shidaa, sameecadaa inaga kaambiinka loo isticmaalo.
Ha.
Baa iyaga markii qof dhinto loo shock baa dadka ku dhacay, qof baa dhintay, dhaqana way leeyihiin, muusigna way shidaan iyagu markay qofku dhintaan, kuwa aan muslimka ahayn.
Ha ha waa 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 gaalo wey. Ha ha.
Marka ka muslimka ana waa dareemaysaa ee qur-aan bay saarayaan. Xaafadda aan degnaa 2 sannadood laba qofaa ku dhintay. Haddayba dhiman lahayn sida Hargeysa u dhiman lahaayeen, waanan joogiba karneen.
Marka wax isbedel badan baa jira dhaqanka, caafimaadka iyo soma iyo cuntada.
Waxa weeyaan waxaad dareemaysaa in cuntada cuntada waayo inagu kiilooga sonkorta waxaan xasuustaa anagoo saddex afar qof ah baa kiilo sonkora bir Rabadaan soo iibsanay.
Ha.
Rabadaan way noo dhamaatay, bishii ku xigtay Rabadaan ku xigtayna way noo dhamaatay, shawaalkii bishii ku xigtay ee muxuu ahaayey, bishii saddexaad 15-keedii kiiloogu naga dhamaaday.
Ha ha sure.
Mar haddaad meeshaa tagto sonkor afka ma saarisid alale muxuu ahaayey
Waa 3 bilood, bishii saddex, 2 bilood iyo bar baad isticmaalay, waa kiilo sokora.
ayaan isticmaalay. Kaliya waxaan ku samaysan jirnay quraac in donut, waxaan wax yar aan xisho oon ka samaysano, wax yaroo dee quraacaynan aan cunno donutka baan ka samayn jiray, aan ku dari jiray malqacad.
Ha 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 ha. Okay.
Gabadh waxaan xasuustaa maalin maamo u shaqaynaysay inama aan jaar ahayn baan iyadoo roob da'ayo, roobka horta ma qaadaba, waa meel roobka aanu ka qaadin, buuraley ah, nimco ah, haa, xoola dhaqata ah.
Ha, maasha Allah, oo cagaar ah,
Caanaheedu halka doolar wuxuu kuu goynayaa saddex kobo caana iyo saddex miro muuse ay kuu goynayaan.
way barakeysanta, maasha Allah.
Marka caanii baa jaban. Maamadii baan koob shaaxa siiyey, xawaashan ku daray, dee anigu waan isleeyahay waa classic weyn, dee dhaka jabiyaan kariyey marka.
Ha. Waa markaad cusbeyd baan malinaya weligeeda.
Haa, dabadeeto muxuu ahaayey shaaxii markan gabadhii maamadii siiyey ayay markii in yar cabtay ayaa waxaan maqlay dhulkii sibirkiiyo dhaac, waxbay daadisay shaaxi baa way daadisay gabadhi, koobkii kulub iigu socodsa soo maydhay.
Ha. Ha.
Waan yaabay, shaax wax fiican baa wad siisaybe, ilaan dadkani wama cabaan caanaha.
Maxaa saa samaysay?
Caanaha waxaad arkaysaa meelaha caanaha lagu iibiyo baa digsi baa dabka la saaraya caanaha, shaax madow baa lagu daadinaya, lagu shubaya caanahaasaa.
Haye.
Qofka u yimaada yidhahda caano shaxlaysi aan sonkor lahayn, caanahaasaa loo soo daraya, waa loo shaandhaynaya.
Adiguna shaah baad karisay?
Anna sonkor baan ku kariyey, sonkorta ma cabaan.
Haye.
Waxyaabaha ina dilay munay ee dadkeena u dhimanayaan waa cuntada carbohydrate-ka ee bariiska leh, baastada leh.
Waa sonkorta.
Waay baasta anigu marka meesha joognay waxaan cuni jirnay cuntooyinka dhulka ka soo go'a, khaasatan weliba anigu maan cuni jirin cuntada bariis basmati baa la keenaa Bagastaanta iyo Soomaalidu way iibsadaan oo iyagaaba keena, baa mushtarka u badan Soomaaliya Bakistaan baa leh. Laakiin anigu local food baan cuni jiray, waxa dhulka ka soo go'o, dee shuura hadday tahay iyo hadday tahay maxaa dhahay muuska, muuskay kariyaan, muuskan cagaaran iminka wasaaradda inoogu yaalay gaagaaban, muuskaas baa diirka laga dhilayaa, waa la karinayaa, waxaad u tamaandho yar iyo soos yar baad u samaysanaysaa, dushaad kaga daraysaa.
Salbuukada iyo ha.
Sinxigaaga wuxuu ka kooban yahay saddex nooc, afar nooc. Haddaad hilib saartay, in yaroo hilibaad saaraysaa, qudrad yaroo kaabash amba muxuu ahay wax cagaaran oo kala duwan dhinac baad ka saaraysaa, dhinaca kale shuuro yar baad saaranaysaa, haddii kale salbuuko yar baad saaranaysaa, haddii kale xabad jeebaati ku cunaysaa, beans yar baad dhinac ka saaraysaa. Dhowr dhinac baad leerkaagu afar shan qaybood buu leeyahay.
Kala noqonaya kala duwan, ha.
Maaha waxaan keliya ta inagu intaynu bariiska buuxino aynu hilibna hadday qofkii haystaa aynu hilibna dusha ka saaray.
Afka la wada gelinayo.
Marka waxa weeyaan cuntadu waxay qayb ka qaadanaysaa waxbay dadkeena u dhimanayaan ee gaastriga u dhimanayaan ee caloosheedu waxa weeyaan caloosha xukunta.
Caafimaadka qayb ka tahay. Ha.
Markaan marka meesha tegay website baan sameeyey, inkastoo website-kii uu iga raacay, muxuu ahaayey, adigu hawlo jiray buu iga raacay oo markaa taagnaa ayuu iga raacay.
Okay.
Marka aan anigu waxaan samayn jiray website baan sameeyey, website-kayga waxaan ugu talagalay wacyigelin, marka caafimaadka iyo waxaan turjumi jiray
Markaad kaga hadlaysay cuntooyinkii arrimaha iyo cuntada.
ay cilmi baarisahay sameeyaan website-yada Maraykanku baa intaan soo turjumo baan soo gelin jiray. Marka cuntadan wacyigelin baan ka soo samayn jiray, dee meel kastay Soomaali gaadhi waan gaarsiin jiray.
Maasha Allah.
Marka markii dambe Gooja Caddu raacba website-kayga kii sameeyaba Gooja Cadda raaciyay.
Okay.
Marka sidii baan maaragtay website-kaygaga baaba'ay, laakiin waxyaabahan dareemay bay ka mid ahayd inaan wacyigelinta bulshada aan kor u qaado, maadaama soo arkay dad inaga inaga dhaqan duwan oo waxay cunayaan iyo waxaan cunaynaa inaga ay kala duwan yihiin.
Waad iyo aad.
Marka dadku dee ma laha baruurtan iyo dadka soco waaye ma lahe, waa dad jir ahaan laf ahaan dhisan.
Aad iyo
Berigii horena dee hooyooyinkan markaad wareysato, dee anigayganaaba soo gaadhay waqtiyadii labadii Kun iyo abaf 2010-kii xitaa markaynu eegno, nolosheen saa dhimasho saan may ahayn, xanuunadu saan may ahayn, cuduradu waxyaabo badan Aad, aad,
iyaga laftarkooda Imika intan ugu dambeysay bilahan ugu dambeeya laftarkeega aad ba loo ay geeriyuhu u badan yihiin. Subxaan Allah, Ilaahay hayna garansiiyo cuntooyinka wadaniga ah, waayo cuntooyinka wadaniga wax ka wanaagsan ma jirto.
Ma jirto.
Cuntooyinka wadaniga weliba yimaada haddana si uun baa leeyahay, waxbaa kaniiniyo waxbaa lagu soo dhex diraa la leeyahay. Marka si wanaagsan
Walahi waxaan dareemaa caanaheena, caanaha laynoo keeno, kuwaas waxay yimaadeen kuwa gelinka dambe yimaada, xaafadayda waa la keenaa. Waxaan arkay caanuhu isma bedelayaan, ma dhanaanayaan, maxaan dhahdaa, dhayna maaha, way fadhiisanayaan, baqna maaha.
Caanuhu waxay ahaan jireen markii hore Subaxii marka la keena, haddana duhurka sameyn ama karin, way dhanaan ahaanayaan.
Markay dhanaanaan. Aroorta hadday kula gaadhaan caana imkaad soo iibsatay, beri markay gaadhaan caanaa saxdaa. Beri markay gaadhaan waad soo iibsatay, meel baad iska dhigtay, Way dhanaanayaan.
Way fadhiisanayaan, way baqayaan. Ama way baqayaan.
Laakiin caanaha kiniin lagu daray waa caano dhanaana maaha, dhayna maaha, baqna maaha, waanay fadhiisanayaan, dhadhanna ma laha. Marka waxaan kula talin lahaa wasaaradda xanaanadii xoolaha inay bal caanayowgan imanaya ay dadka ka baadhaan oo kiniinaa lagu daraa. Anuu hubaa caanahaasi inaanay caano bilaa kiniina, waayo waxa loogu talagalay caanaha inaanay isbedelin. Marka waxyaabay dadkeena u dhimanayaan hadday tahay caanahaasi iyo dadka cuntadeena keenaya laftarkoodu inaanay
Cunto wadaniga laftarkeega lagu soo dhex daraa kaniin.
Waa la sheegay, Sheekh uu sheegay inuu arkay inuu sheekhu yidhi gabadh bay riye ka dhinteen oo ka maxaadiraynayo, riyaheedii ay siisay shantii neefa bartii kaga dhinteen Hargeysa, oo markii raashinkii ay u dhigtay dib u eegtayna kiniin ay ugu dartay. Anigu noolaa markii meeshaa joognay waxaan arki jiray haddaan 10 cisho gudahood raashin soo iibsado, daaniyaa ku dhalan jiray. Hargeysa haddaad 2 bilood iminka daqiiq soo iibsato ama beri soo iibsato amba hadhuug soo iibsato, wax daaniya ku dhalanaya ma laha. Marka waxay daaniyaha waxay kutusinaysaa cuntadani inay tahay cuntadu hadday daaniyo leedahay waa cunto healthy ah, caafimaad qabta, oon laga sunaynin, wax lagu darin, wax ilaaliya oo ka ilaaliya cayayaankan, waayo waxaan baynu xanuunka ka qaadayna.
Lagu soo dhawaanin Kaba sii daran baa.
Waa cunto la ilaaliyo weeyaan.
Waaba kasii daran tahay ba. Waay gabagabaynu taaganay, Nafiisa.
Sax.
Wixii aad odhan karta maanta dhinacii weli waxaanu ku jirnaa baan jeclahay hooyadii iyo arrimaha Hablaha saxaafadan usii amba qaadaya, su-aalaha ugu dambeysa ku siinaya.
qoyska.
Gabadha saxafiyadda ah, majority markaynu eegno hablaha saxafiyiinta ah, kuwii horena marka horena waabay sii yaraayeen, haddana waa in dhaweyd way iska soo yaro badan yihiin. Haddana iyada iyo inanka saxafiga ah isku si uma wada joogaan warbaahintii xaalado jira awgeed. Marka maxaa la odhan karaa way hortaagantahay, maadaama tahay qof waaye arag maanta noqday oo hooyo noqotay oo iyadoo yar oo dhalinyaro isku dhigata saxaafadda soo gashay? Inantii marka ay reer yeelato ama shaqadeedii hoos u dhac baa ku imaada, way sii shaqaysaa oo sidii hore iyo dardartii iyo arrimihii malaha, ama shaqadiiba way ka tegaysaa. Marka arrimahaasi saameynta ay ku yeeshaan hablahaasi maxaa la odhan karaa?
Wallaahi horta Munaay, shaqadu dee horta guud ahaan haweenka Somaliland halka ay ka taagan yihiin heerarka dee markay noqoto.
Welibaan kaasii dhex galaad hadal kusii watee, inanta saxafiyadda ah iyo inanta aan saxafiyadda ahayn ee shaqaysa, inanta aan saxafiyaddan inta badan lama dareemo inay shaqadii ka yara fadhiisatay, laakiin ta saxafiyadda markaaba waa la dareemaa oo il gaaraa lagula socdaa. Marka halkaa inooga sii ambaqaad.
Wallaahi horta Munay, inanta saxafiyadda caqabadaha qabsada horta waxay kala mid tuun dumarkun bay kala mid tahay. Inay horumar samaysana dee horumarkana waxaynu kala mid nahuun dumarku. Horumarka waad aragtay dee Somaliland heerkay taagan yihiin. Lama odhan karo dumarka Somaliland karti ma laha, karti way leeyihiin, laakiin haddana waynu aragnaa in ragga laga jecel yahay. Waxba yaanan hadalka afka ka dhowrin. Gabadha saxafiyadiina waa saas oo kale. Marka markay shaqada joogto runtii de way dareemaan culays, bay dareemaan, waxay dareemaan, maxaa dhahdaayey, waay aragnimo la-aan laftarkeeda. Horta cid dad anagay uga soo horreynay laftarkeeda, taas kaalintaydu way banaantayo inaan balde horta wixii aan soo aragnay laftarkeegu, inkastoo anigu aan sheegay inaan dee ahaa gabadh buur ku tiirsanoo dee maxaa dhahdaayey
soo caawiyo hablihii miyii ku soo caawiyo.
Haa, oo faamiligeygi soo caawiyay xagga shaqadana. Dee runtii dadka la shaqaynayay iyo dadkii meesha lahaaba dad sharaf lay ahaayeen.
Iyaga laftirkooda
haddana mararka qaarkood iyagu way la kulmi karaan caqabad. Inantu dee markay shaqada soo gasho waxay la kulmi kartaa dhibaatooyinka dumarka sida naturalka ku dhici kara, in la harassment, La gujugujeeyo, in maxaa dhahdayey la yidhaahdo halkaasaad gaadhaysaa, anaga halkaa ku geynayna, in meel sare lagu geynayaa, laakiin waa inaad dee waxyaabaha qaarkood way ku dhici kartaa. Taa waxaa leeyahay aqbalin. Muxuu ahaaye, markasta sharafteena ka qaalisan. Wuxuu Ilaahay horta kuu qorayna ma seegasid. Ilaahay ku tiirsano baan leeyahay, oo hadduu qofku iimaankiisa qawi yahay cid wax kaa qaadi karta ma laha. Iskaga tag meesha haddaad garan weydo, meel kale aad heli doontahay. Gabadha markay shaqaynayso matalan oo kale saxafiyadda, hadday guursato, qaarkood inay shaqada ka tagaan amba raggu ku qasbaan, wallaahi horta dee way dhacdaa, wayna aragnaa in waxyaabaha qoysaska burburiyana qayb bay ka qaadataa. In la tuhmo, la yidhaahdo dumarka loo nisbeeyo inay meel xun, maxaa dhacay, dad xun, waxyaabahaas horta waxyaabaha xun kama jiraan baan leeyahay. Hanagu qasbina oo hablaha naga dambeeya ha ku qasbina inaad shaqada ka fadhiisisaan oo tirahdaan ha shaqaynina, amarkayga qaado. Waxaad inantaasi raalli ka tahay marka horeba ugu timi inaad horta ku gashaa qurux badan, si hadhow tooleyadiyo daranyasanoo darxumooto dhafoorkeedu dee darxuma ka muuqata gurigaa uga soo boodi lahaa oo odhan lahay kii berigii guursaday baa saa u gala intii lagu odhan lahaa. Inanta shaqadeeda u daa haddaanad ku filnayn oon si fiican u dhaqanin, ha iska shaqaysta, xorriyadeeda u daa. Markastana wallaahi ninka guriga u dhismaa waa ninka gabadhiisa ixtiraama ee boqorada ka dhiga, ee muxuu ahaye wanaajiya. Anu taa horta intaasaan kaga bixin lahaa. Tan kale munay markaan usoo noqdo dumarkeena, xaani guntay ka tolantaaye. Dumarka Somaliland dumar waxbartamay leenahay, qaar waay aragan leenahay, qaar boosishinada raggu hayaan u qalma oo kaga sii wanaagsan baa ayan leenahay. Markaynu eegno xisbiyada markay soo baxaan, dumarku kaalin fiican lama siiyo. Ta codaysaa waayada, tu qoysku kaga burburaa waayada, muxuu ahaayey in ee qabiil loo nisbeeya la dhahaa hebel haddaad raacday waa reerkeedii lagu burburiyaa waa hooyada. Madaxda wadanka qabsataa inay dumarka ixtiraamaan, oo inantu dee reerkaana way ka dhalatay, kana way u dhexday, laakiin haddana kii ay ka dhalatay bay matelaysaaye, ina ay matalaadooda u ogolaadaan, ay ku ixtiraamaan baan horta kula talin lahaa. Oo dumarka muxuu ahaayey wax fiican la siiyo. Waxaan baranay, waxaan jecelnahay inaan meel fiican gaadhno, inay dumarkii soo halgamay xisbiyada iyo siyaasadda soo galay inay meel fiican ka gaadhaan, kuwa doorashooyinkii baarlamaanka inay meel fiican ka gaadhaan. Dumarkana waxaan kula talin lahaa, dumarow, dumarka Somaliland wallaahi horta Soomaalida kale marka loo eego mid baan ku dhaliilayaa mnaay, wax weeyaan qabyaalada, afxumada, wiilyaha ay la joogaan. Dee baarlamaan hadday nagu tagaana sharaftii bay naga qaadayaan. Markaa waxaan idin leeyahay dumarow, saaxadda siyaasadda markaad kusoo biirtaan amba xisbiyada taageeraysaan, walaalayaal, inaadeerayaal, qabyaaladda ka marnaada oo dad nadiifa oon dadka u kala abtirinin oon afxumaan la imanin. Oo dumarnimadu waa hooy, hooyaa tahay, sodoh baa tahay, inan baa tahay, gayaan baa tahay. Markasta inaad sharaftaada ilaashid baa horta kula talin lahaa. Arrintii qoyskeena ku jirnaaye, saynu qoys caafimaad qabaa oo burburka qoysaskee bulshadeena ku dhacana aynu u yareyno, waxaan kula talin lahaa amba ku dardaarmi lahaa in la ilaaliyo khilaafka qoyska, oo hooyadii aabuhu ay xaliyaan dhibaatooyinka dhexdooda ka jira, nolosha u samraan si ay nolosha guul uga gaadhaan, oo qoyskaasi u noqdo qoys caafimaad qaba, iska warhaya, isjecel, caruur, hooyo iyo aababa. Intaasaan kaga bixi lahaa.
Maasha Allah, aad bay mahadsan tahay Nafiisa Maxamuud Xuseen, waa saxafiyad muddo saxaafadda kusoo jirtay. Saxaafadda iyo markaynu eegno siyaasaduna ma kala madhna. Hadda waxaynu ka warnay dhinacii qoysaska iyo saameynta uu ku yeelan karo gabadha shaqaysa. Waxaynu ka waramay siyaasadda dhinaca dumarka, hadday tahay isbarbardhigga marka loo eego wadan kale oo ay soo aragtay Nafiisa muddo joogtay, waxna kasoo baranayay iyo ubadkeygba, haddana ay kusoo guryo noqotay dalkeygii, shaqadeediina haddana halkii ay kasii bilowday. Waan ku bogaadinaynaa Nafiisa, waana ku hambalyeynaynaa jawi bedelka ay samaysay. Haddaba mawduuca barnaamijka ayaa waxuu ahaa saameynta qoysaska uu ku yeesho hooyada shaqaysa. Barnaamijka waxaan u mahadnaqayaa oo naga duubayey Caydaruus Macalin Caydiid, soo diyaarintii soo jeedintii anigoo Aaminay Ibraahim Dhakhtar. Waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.